Ganacsade Maxamuud Taako. Maxamuud, soo dhowow. Farxad bay noo tahay inaad xafladda nagala soo qayb gasho oo aanu kalimateyn ku siino.
Wasiir, soo dhawow. Waa haddaan kaftamo, anigu dowladda sooma aadin, adaan ku soo aaday. Anigu Boston baan ka imid. Dowladdu waxay imaanaysa New York oo ii jirta hal saaco baabuurkayga ah, 4 saacoo diyaaradahan soo qaatay. Marka waxay caddaynaysaa inaana dowlad aadine, waana la iga yara. Waxaa la imaam, marka waxaan aadi maya, Alcadaalan aadaya. Waxaanan kuu soo aaday inta dadku sheegeen iyo yani aqoonta iyo dadnimada iyo waxa aan kuu leeyahay, laakiin ma dhaliil li'in dadku, ma dhaliil la'a dadkaan, ma dhaliil la'ee. Alcadaalay soo dhaweynayaan. Ummad badan oo isku dhex jirtaa meesha fadhida, dad tiro badan oo wax badan ku dhex jiraan, laakiin qaar badan oo arka waxaa idhi wax badan hana weydiinin, wasiirka caawa wax badan hana weydiinin, haddii kale beraan idin weydiinaynaa. Abaal hana la gashadaan xagga New York, ciddii wax weydiinaysa ha weydiis. Marka wasiir, anigu badin mayo. Waxaa la yidhi, ma ogtahay, ninbaa gabar qurux badan inta guursaday bay gabadhii aadna u qiimo badan bay waxay aragtay gabadhii isagoo fiirinaya. Ninkuna nin qurxoon ma ahayn. Marka waxay tidhi, "Labadeennu ehlu jannaanna." "Maxaa ka wadaa?" buu yidhi. "See ku ogaad?" Waxay tidhi, "Adiguna quruxdeedaad ku shukriday, anna foolxumadaada ku sabruy," tiri. Aniguna marka waxay tiri, "Saasaan ahlu janna ku anna waa sabray," tiri, "aniguna waa sabray," tiri, "adiguna waa shukriday," tiri, "saasaan ahlu janna ku." Marka wasiir qurux badan, qiimo badan baa tahay, waa ognahay, Ilaahay ha ku sharfo. Laakiin dee waddankii ma qurxoona, Ilaahay maaragtay ha hagaajiyo. Waxaan leeyahay si gaara, waxaan kuu leeyahay gobollada aad ka soo jeedo iyo inta aad dadka ka taqaano, Hibanuuro iyo Cadar waxay yidhaahdeen Soomaalinimaa la rabaa. Dadkii Soomaaliyeed, wasiiro, waa sii kala socdaan. Waxaan kaa codsanayaa oon kaa codsanaynaa caawa annagoo halkan joogna in wax allaala wixii aad ka gaartaan dadkaas Soomaaliyeed in la isku hayay rabaan, in la baryay rabaan, xoog ma rabaan, indhacadays ma rabaan, ehelnimay rabaan. Dadkaas waa ehel weeye, dad fiican weeye, waxay u baahan yihiin in maaragtay loo ilaaliyo. Dadka caawa halkaa kula jooga, wallaahi saddex markii loo dhigo laba inaysan dowladda taageersanayn, laakiin yacni wax ka weyn oy ilaashanayaan baa jirta. Maxay tahay wax ka weyn ilaashanayaan? Waa wasiirkooda, waa magacaaga, waa ehelnimada, waa dadka waxa ka dhexeeya weeye, Soomaalinimada weeye. Soomaad garan. Dad badan oo arkay waxay yidhaahdeen markaan soo socday, waxay yidhahdeen, "Wasiirkaan u soconaan." Macnaheedu waxa weye meel kale uma soconno. Intaasaa waxaa rabaa inaad inta qaadato ragga kula eg oo kula fakarka ah oo kula aqoonta ah. Dalkan waxaa la yidhi 60 jir nin dhashana kuma farxo, mid dhimanayana kama naxo. Nimanka waaweyn intay iska daysaan, dadkii dhalinyarada waddanka hala badbaadiy. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farriintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Waxaa la gaaray xilligii aad dooran lahayd caymis caafimaad oo dabooli kara baahidaada. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee dowladda bixiso, Hennepin Health ayaa ku siinaysa caymis baahidaada caafimaad daboolaya. Caymiska caafimaadka ee Hennepin wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka, ilkaha, xanuunka maskaxda, waxayna kugu xidhaysaa dhakhaatiir badan. Waxaa intaa dheer in lagu siinayo kaararka hadiyadda haddii aad samaysid baaritaanada sanadlaha ah. Wax badan ka ogow hennepinhealth.org.